Xoghayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcade oo maanta qaar ka mida warfideenka kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay arrimo doora taasoo ay ku sheegeen inay ka dhaceen gobolka Gabiley, gaar ahaana xafiisyadii xisbiga taasoo la xidhay.
Gabiley si sharci darro ah oo aan waafaqsanayn shuruucda dalka oo hanjabaad iyo cagajuglayna ayaa ciidankii qaranka xafiiskii Waddani loogu wareejiyey, ayadoo muwaadinkiina uu ka kireeyey, nootaayadiina ay kala qorteen, wax allo wax ka dhimanina aanay jirin, muwaadiniinna ay yihiin dalka leh, xaqna u leh, cidina aanay u diidi karin. Waxaanu xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba uga digaynaa oo aanu leenahay si deg deg ah uga qaadaan ciidanka ay ku xeereen.
Sidoo kale Urcadda ayaa ka hadlay arrimo dhabarjab ku ah qaranka oo ay sameynayaan wasiirada xukuumadda Somaliland, islamarkaana baaqyo kala duwan u diray xukuumadda.
Waxaa soo baxday iyaduna oo la yaab leh in roogag loo dhigayo wasiiradii, inamadii madaxweynuhu magacaabay in roog cas loo dhigayo, madaxweyne ku-xigeenkiina sacabada lagu soo dhoweynayo. Taasi waxay tusaysaa nidaamka baaba'ay iyo kala dambaynta baaba'day iyo hoggaankii dalka oo la barbar ordaayo, wixii ummaddu ay dooratay oo la barbar ordaayo oo inama yaryar ay siday doonaan u socdaan. Waxaanu leenahay ha loo soo noqdo brotokoolka, ha loo soo noqdo nidaamka dowladnimo ee dalkani ku dhisan yahay ee dalka ku xukuntaan.
Sidoo kale Urcadda ayaa ka hadlay
Shaqaalihii dowladda oo iyaguna runtii in ka midii ilaa imika aanay qaadan mushaarkii, oo wax kala daayo mushaarkii yaraa in waxba u goynayn ee xukuumaddu sicir bararka ay dul saartay ee ay baabiisay, haddana wixii yaraa ee maxaa ahay koobka shaaha goyn lahaa ilaa maanta ragga qaarkii aanay qaadan, inta qaadatayna ay goor dambe qaadatay. Waxaanu ka digaynaa, waxay odhan jireen Kulmiya markay dalka qabsadeen shaqaalihii dowladda oo lagu leeyahay dayn baanu nimid. Waxaanu maanta arkaynaa in tii ay saadsanayeen ay ku socoto Somaliland.
Mubaarak Fuaad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.